Baryahan dambe waxaa magaalada Boorama si weyn uga muuqday dib u dhaca dhinaca horumarka. Haddaba qaar ka mida dadweynaha magaalada Boorama ayaa cabasho ka muujinaya horumar la'aanta ka taagan degmada Boorama iyo cashuuro laga qaado waxa lagu qabto. Khadar Maxamed Xasan Labaqaydle waa muwaadin ku dhaqan degmada Boorama. Waxa uu saluug ka muujiyey cashuuraha laga qaado iyo dib u dhaca ku yimiday horumarka degmada Boorama.
Waxaan ku suganahay afaafka hore ee dowladda hoose ee degmada Boorama. Waxaan ka mid nahay cashuur bixiyayaasha magaaladani Boorama. Iminka albaabkii baa lanaga soo furtay, waraaqadda risiidka ee dowladda hoose lanama soo gaadhsiin. Iminkaan ugu yimiday, waan soo goosannay. Wataa taas waa wixii cashuurta lagu bixiyey. Cashuurta bulshada kuma hadho, laakiin meel alla meel ay martay ma garanayna cashuurtaas. Xashiishkii magaalada u buuxaa, godkii qashinka magaaladu soo gaadhay, waddooyinkii way googo'een. Annagu ma garanayna cashuurtaa wax lagu qabto, mana aragna dee. Marka maayirkan waxaan ka codsanayaa bal inuu bulshada u sharaxo cashuurtani xagga la geeyo. Haddii dee dadka loo manaafacadsanayo, nin walba bajaaj ha iibsado. Maayirkii xildhibaanadan intaasaan kula telin lahaa.
Dhanka kale waa kan muwaadin kale oo cabasho ka muujinaya maamul xumada dowladda hoose ku habsatay, isagoo si adag u dhaliilaya mas-uuliyadda duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane.
Magacayga waa Maxamed Maxamuud Faarax. Meesha degmada Boorama ninka maayirka uu la hadhay bil baa fayliga yaallay oo maxaa ahaydee faylka la ii soo saari waayey. Maayirka shalay oo sabtii iyo xad, sabtidii iyo xaddii buu fadhiistay labada cisho, maantana wuu u maqan yahay. Marka ummadda dad u shaqeeyaha loo keeno, rais buu dadka waraaqaha uga soo shaxaa.
Marka waxaad leedahay xafiiskiisii uu ka guuray.
Xafiiskiisii uu ka guuray, xafiis kaluu rais ka furtay.
Maayirka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhe Obsiye cadaalad meesha kama fadhiyo. Cadaalad wuxuu u fadhiya 300 oo fayl baa baabuurkiisa saaray.
Sidoo kale waxaa beryahan dambe soo ifbaxayay khilaaf la sheegay inuu ka dhex qarxay maayirka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane iyo barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, kaasi oo la xidhiidha dhinaca maamulka. Khilaafkan ayaa sababay inay joogsato wada shaqaynta maamulka degmada iyo gobolka Awdal. Bulshada magaalada Boorama ayaa waxay warbaahinta ka alaacsanayeen maamulka degmada Boorama oo ay weheliyaan xubno xildhibaana oo khilaafkani ku jahwareerinaya waxqabad iyo kormeero ka socday warbaahinta kala duwan. Labadan mas-uul ee ugu sarreeya degmada iyo gobolka Awdal ayaa afka ka xidhay ka hadalka khilaafka gaamuray iyo joojinta wada shaqaynta mas-uuliyiintaasi. Dadka badanaaba daneeya siyaasadda ayaa walaac ka muujinaya khilaafka mas-uuliyiintani, waana arrinta maanta hadhaysay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi oo socdaal maalmihii u dambeeyey ku gaaraabixinayay gobollada Somaliland, si wadajira ula kulmayay mas-uuliyiinta dhigooda, halka oo maantana mas-uuliyiinta gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama uu si goongooniya ugula kulmay xafiiskooga. Sidoo kale maalmihii u dambeeyey waxaa magaalada Boorama ku sugnaa xubno ka socda hay-adda hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland, kuwaasi oo baadhis iyo dabagal badan ka wada xarunta dowladda hoose ee Boorama. Maamulka degmada Boorama wax wara kama soo saarin xaaladda degmada Boorama ay ku sugan tahay iyo khilaafkani isbarkan. Geesta kale, dhaqdhaqaaqa mooshinka xilka qaadista ay wadaan xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Boorama, kaasi oo la damacsan yihiin maayirka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane inay xilka kaga xayuubiyaan, ayaa wakhtiyo kala duwan fashilmay, balse mooshinkan laga keenay maayirka Boorama ayaa waxay saamayntiisa laga dareemayaa hadda gudaha magaalada Boorama. Sidoo kale waxaa jira xogogaalo la xidhiidha maamulka degmada Boorama oo aanu soo shaabixin. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda cakiran ee uu galay gobolka Awdal ayaa ilaa iminka aan la garanaynin halka ay saldhigi doonto. Xuseen Aataye Jama, Xuseen Gaafne, shabakadda caalamiga Golaha 91, magaalada Boorama.